Nimaan yaabin baan dhaho waan yaabee, tolo maxaan caaba ku yaabay? Gabadhan halkaa idinkaaga muuqato magaceedu waa Bilan Cusmaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo u dhaqaaqda arrimaha muslimiinta iyo arrimaha Soomaaliyeed. Waa gabar wariye ah, islamarkaasina dalkaas Sweden ee ku dhalatay, balse waxaa dabin markaasi aada u weyn u dhigay. Waxaan ka codsanaynaa inta aan u gudagalin muuqaalkeeda ama aan qodobadeeda gudaha ugu sii dabagelin ama qisada ku dhacday gabadhani, waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalkaad like gareyso, u share gareyso saxaabtaada. Gabadhani waxa ay markaasi qaabilsaneed dhanka dadka haysto diinta Christianka ama diinta Yahuudiga ah ee markaasi muslimnimada ay inay markaasi soo geliso. Waxa ay jecleed in ay soo muslimiso dadka markaasi diinta kale haysto. Markii dambe waxaa ninkani halkan idinkaaga muuqda magaciisa Christian Berson, Christian Berson oo ah wiil Swedenish ah oo markaasi la sheegay in uu Yahuudi kan ugu weyn u yahay. Waxaa loo soo diray gabadhani in uu islamarkaasi khadka ka bixiyo oo ka dhigay gabar markaasi Yahuudi ah. Waxa uu iyadu kula heshiiyey in uu isla markaasi qaadan doono diinta Islaamka, weliba iyada darteed. Waxa uu dhahay: "Aad ayaan kuu jeclaaday, jecelkaaga ayaa soo jiitay, waxaana doonayaa in adiga dartaada aan diinta Islaamka u qaato." Balse iyadu sida ay moodeysa ayaa waxa ay ahayd in uu ninkani ay daacad ka tahay, uusan jecel yahay gabadha. Isaga iyo qoyskiisu waa qoys markaasi aada u necab muslimiinta. Gabadhan waa ka aqbashay. Xiriirkoodii oo socday muddo 2 sano ah ayaa waxa uu dhashay isaga wiil. Balse hadda la taagan yahay waxaa caalamka haysto iyo Twitterkaba haysto gabadhani. Lama doodi karto caalamka si markii hore ee ula doodi jirtay. Hadeertaan waxa uu caddeeyey ama maalintii Jimcada ahayd oo sheegay in uu soo fadhiisan doono TV-ga uuna sheegi doono waxa ay markaasi uu gabadhani ka aruurinayay muddo 2 sano ah. Waxa uu doonayay isaga gabadhani markii uu xiriirka usoo bandhiganayay in uu iyada isla markaasi ka baahiyo muuqaalo iyo waxyaabo aan loo joogin ama muslimiinta uu ceebeysto. Isaga markaasi gabadhan waxa ay moodeysay in ay daacad ka tahay diintiisa inuu soo qaatay. Iyadoo ayuu markaan hadda la hadlay, waxa uuna leeyahay: "Aniga diinteeda kamaanan bixin, diintaada waxaan u soo galay marka horeba in aan adiga ku ceebeeyo, fidiyo fadeexana aan kaa diyaariyo." Waxa uu sheegay wiilka hadda ay dhashay in ay u dhashay bilaa guur, uusan guursanin, balse iyadu waxa ay leedahay waan isxiranay. Isaguna waxa uu sheegay in uusa xiran. Midda uu marka hore la doonayay waxa ay ahayd in uu qorshahan oo diinta ama diinta Islaamka ku fadeexaystaan ama diinta Islaamka ay ku aflagaadeeyaan. Iyadu ilaa iyo hadeertaan dalkaasi Sweden ama meesha ay halka ay ku sugan tahay xitaa madaxeeda kor uma soo qaadan karayso. Maanta Soomaaliya oo dhan ayaa wadwado, Soomaaliya oo dhan ayaa aflagaadeynayso. Xitaa dadka qaar ay ku dhaheen: "Gabadhani maxay ay ka doontay nin ajnabi ah ama markaasi nin cadaan ah oo Yahuudi ah? Iyada yaa guurso ku dhahay?" Ninkani waxa uu muddo 2 sano ah ka raadinayay muuqaalo markaasi anshaxumo iyo waxyaabo aan loo joogin. Hadda markuu warbaahinta soo hor fadhiista, waxa uu sheegay in wiilka ee dhashay uu yahay wacal, weliba ay ku dhashay bilaa guur. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qisadeeda wallaahi qiso aada looga naxa waaye, ama qiso Soomaali oo dhan ay la murugootay. Maxaa yeelay gabadhani shalay waxa ay la tartamaysay caalamka, waxa ay qaabilsaneed dhanka dadka Yahuudiga ah ama dadka haysta diinta gaalada ay soo muslimiso. Wariye waxay ahayd dalkaasi Sweden caanka ah. 1992dii ayay ku dhalatay dalkaasi Sweden. Balse maanta gabar markaasi iska caalamka xataa la doodi karto maaha. Maxaa yeelay midda uu u geystay mid isla markaasina aada loogu dulqaadan karo maaha. Dhammaan Soomaalidii maanta, dhalinta Soomaaliyeed dhammaan, ama ha noqoto wiil iyo gabar, dhammaantoodba gabadhan waa aflagaadeynayaan. Haddaba gabadhani waxaan dhihi lahaa aniga aflagaado ma lahan. Maxaa yeelay ninkaasi waxa ay doonaysay inay diinta Islaamka iyadu soo geliso, balse isagu waxa uu ahaa wiil markaasi loo soo diray in uu iyada diinteeda ka habsaamiyo ama isla markaasi diinteeda uu ka geliyo qiil iyo waxyaabo aan loo joogin.
Haddaba waxaan kaa codsanaynaa qisada gabadhan waxaan kugula wadaagi doonaa qodobkan qodobkiisa xiga. Haddaba haddii aad channelka cusub tahay, subscribe dhinac kusii, muuqaalka la garay, u share garay asxaabtaada. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale.